Ah, 2013 Kamkunji tumemwona ni Yusuf Hassan Abdi tena, au sio?
Wakaaji, mambo vipi?
Ni Yusuf tena, imagine the next 5 years. Ni Yusuf tena, ali accomplish ni a year. Ni Yusuf tena, imagine the next 5 years. Ni Yusuf tena.
Waxaa lagu jiraa maalmihii u dambeeyey ee ololaha doorashada dalka Kenya oo ay ka harsan tahay wax ka yar hal toddobaad. Haddaba kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga doorashada xildhibaankii hore ee degmada Kaamakuunji Yuusuf Xasan, haatanna u taagan kursiga degmadan, ayaa lagu qabtay xaafadda Islii, iyadoo ujeedadiisuna ay ahayd in dadka la tuso qaabka loo codaynaya maalinta doorashada iyo isbaraarujin loogu talagalay in la dardargeliyo sidii ay dadku uga qayb qaadan lahaayeen codaynta doorashada. Waxaana kulankan ka qayb galay Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid a xildhibaanada dowladda Soomaaliya, waxaana si toosa qadka telefoonka uga qayb galayay isagoo ku sugan isbitaalka uu kaga jira magaalada Nairobi Yuusuf Xasan Cabdi.
Laakiin Soomaali oo dhan meelay joogto, Muqdishoba ha joogee, Yuusuf waxay diyaar u yihiin haddii codka la keeni lahaa Xamar inaan wada dooran lahayn dhammaan Soomaaliyana, inay Soomaalinimo maanta Yuusuf aan ku wada caashaqsannahay, qabiil aanan ku dooranaynin, gobolna aanan ku dooranaynin.
Waxaa kale oo jirta oo magaalada hadda laleeyahay dadkii waa cabsanayaanoo waxaa laga baqayaa inay wax dhacaanoo dad badan baa guuraya. Waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo, cabsi badani ma jirto horta, yaan la baqin. Haddaynu wada baxno kulligeen, yaa codaynaya horta? Ha, dadkii waxaa leeyahay qaar Gaarisay u socdaan, qaar waxay u socdaan Muqdisho ay u socdaan, qaar Uganda ay u socdaan. Hadhow meeshii oo cidlo ah waxaa dhici karta qof kale inuu meeshii kusoo baxo, soo maha? Marka insha Allahu tacaala wax dhibana ma filayno inuu dhaco. Diyaar garow badanna waan ka samaynay oo waad la socotaan xagga amniga wixii aan ka qaban karno ee awooddeenna ah. Marka insha Allahu tacaala Ilaahayna ha la tala saarto, hana la taxadaro, hana la codeeyo insha Allahu tacaala. Yuusufna ha loo codeeyo.
Marka hadda anigu Yuusuf waxba dhan kama sheegaya. Waxaa lagu dadaalaya oo dadku inay soo baxaan, in la barto sidii foomamku way badan yihiin, dadka taagan baa badan, dad badan baa taagan. Hadda intii kalena Yuusuf baa idiin sheegay. Hadday khayr noo tahay, Ilaahay ha nagu guuleeyo. Hadday shar noo tahayna, Ilaahay hanaga daayo oo samarna hana siiyo. Wabilaahi towfiiq.
Soomaalida hadda waxoogaa waxaa la yidhi maalinka dhaweyta waxaa la yidhi way kala qaxayaanoo Kambali iyo Soomaaliya u kala socdaan. Hantideennibaa meesha taalla, awlaadeennibaa wax ku barata. Sanad iyo dhowrkii bilood baad aragteen yacni meesha uu ina gaadhsiiyey iyo ixtiraamka laynoo yeelay eena awal aynaan lahayn. Deero dheer dheer iyo malaayiin lacaga meesha inoo taalla. Haddaynaan soo bixin Kambala markaan la aado kuuradayda een berri soo noqdo, xaggeen kusoo noqoni?
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.